Waxaa hakad ku jira muddo 10 maalmood ah dhammaan duulimaadyadii diyaaradaha imaan jiray kana duuli jiray garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, kadib roobab xoogani oo maalmahan si weyn ah ugu da'ayay magaalada Baraawe iyo nawaaxigeeda. Roobabkani ka da'ay gudaha magaalada Baraawe iyo deegaanada ku teedsan ayaa sababay in ay hakad galaan howlihii duulimaadyada garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, waxaana maantay safaro ka baaqday boqolaal dad ah oo isku diyaarinayay inay u kala safraan magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe, kadib markii loo sheegay in garoonka aysan diyaarad ka degi karin garoonka Baraawe oo ay biyo fadhiisteen. Qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha oo aan xiriir la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey inaysan duulimaadyadii diyaaradaha aadi jiray magaalada Baraawe aysan bixin ku dhowaad 2 isbuuc. Sanad walba marka la gaaro xilliyada roobabka, waxaa hubaal noqota in shaqada garoonka Baraawe uu hakad ku yimaado, iyadoona garoonka diyaaradaha Baraawe uu ka mid yahay garoomada ugu duulimaadyada badan gudaha Soomaaliya. Ma helin cid dayaca haysta garoonka ka saarta, haddii ay noqon lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed ama heer federaal intaba. Magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaanada ku xiran waxaa si weyn ah ugu curtay roobabka guga ah oo saacado badani ka da'ayay, waxaana lasoo warinayaa in deegaanada miyiga ee gobolkani Shabeellaha Hoose ay si weyn ah ugu hortay raxmada Alle, xilli muddooyinkii dambe abaaro baahsani ay ka jireen deegaanada uu roobabka xalay si weyn ah ugu da'ay ee gobolkani Shabeellaha Hoose. Ismaan Aweys Baxara, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.